Anagu arabka horta dee reer Shicsaaq nimanka qura wax u ogol baan inaad Habar Wala raaciso may ahayn. Hadday noqoto tii Belegubadle waad ogtoo dee Cabdiraxmaan iyo Xasan Ciise Jaamac waad garanaysaa, dee gacantooda midig bay labadooduba ahaayeen.
Cabdiraxmaan Isaaq baa doortay, Xasan Ciisena Isaaq baa doortay, waa run.
Dee hayo soo haddana soo nima dee wax oo ma garanaysaa.
Maya, weli waxbaa idinkaga qaldanoo waxa eeg qolada Habares waxay haysataa in markii Cabdiraxmaan Tuur la doortay inuu Xasan Ciise isagu magacaabay. Isku cod bay kusoo baxeen, codka reer Sheekh Saxaab bay kusoo baxeen. Marka bal abaalka
Waxaana soo nan codayn
ya.
Mayna iswadana wadan waxban isu nooma ogola ka hadlaya, anigu kama hadlaya isku codayn.
Maya, xisbi kasta waanu soo gal xisbiyada iyo siyaasadda. Habar waan isku raaci karnaa, Garxajis waan isku raaci karnaa, Habar Jeclo waan isku raaci karnaa. Halkan ka hadlay maad fahmin ilaa dowladda Ingiriiska Habar weliba Garxajis way isigaa raaciyey, weliba iguma jiraan Garxajiska Burco, Hargeysaa ka hadlaya ya. Garxajiska Hargeysa.
Maxaa markaa systemka
marka laga tago ya, maxaa tidhi adeer?
Bal ku soco qodob inta doorasho iska ka raaceen, bal ku soco inta doorasho taariikhiya ay iska ka raaceen Habar Waliyo Garxajis, bal ii cadde.
Adugu inaadeer waxaan filayaa inaadeer xilligii doorashooyinku baad ku garaastay. Aniga hadafkaygu wuu ka fogaa, doorashaba kama hadal baanu. Adaa doorasho ka hadlaya,
Ilaa 1960
Anu doorashaba kama hadalba.
Haye.
Wax doorasho laga kama hadal.
Okay.
Hadlaya garsoorkii maxkamadihii.
Marka laga hadlo, okay, su'aal baan weydiinaya.
Maya, horta adiga maya, adiga ku celiyo. Eeg eeg, carab kaleba Burco way degan yihiin. Adu ma waxa tahay anu arabkii Hargeysaane, ma arabkii waxa tahay Garxajskii Hargeysa?
Miyaanu Garxajiskii Burcana?
Bas haddaba Garxajska Hargeysa wada hadlayna ayaa arabka Hargeysa. Adiga lama soo gaadhno. Arab Burcay kula degan yihiin, idinku waxaa doontaan kala yeela.
Waar weyna la degan yihiin, waan is soo gaadhnaa, si guud u wada hadlaynay.
Maya, hayda waa degtay. Anuu waxaan ka hadlayaa inaadeer bahashan isma dhinac taago. Anuu Hargeysa marka ka hadlo, Garxajiska Hargeysa iyo Habar Awsha Hargeysi weligood yaa hal dhinac ba naga maraa. Hadday macalisaystaan oo isdilayaan maanta la yidhaahdo Arab, waxaa la yidhi bahalka gabayba waxa ku jirtay haddii laba libaax hilib dhex maro way ku murantahay, misna waxay heshiiyaan markuu dhidar u muuqdaa. Annagu Hargeysa dhidar baanu nahay labada reerba. Markayna arkaan Arab soo socda, reerkii isku haystay way u heshiiyaan.
Okay, waa yaa idila soo hadal, yaa idila soo qaado wax idii ogol. Eeg, labada kala saara. Eeg, almur Garxajisku inuu wax idii ogolya barogi. Hadday xitaa maayarkii ahayd maalintii berigii dhoweedee loo wadwaday, dee Garxajisku waxay ahayd intooda badan nimanka wax idila ogol Garxajisku bay ahayd.
Inaadan gabay Faarax
Shaqadan kuma taal, inagu reer Burcaynu nahay. Horta waa maxay?
Maya, inaad arkay waan sheegay inaad gabay Faarax tidhi.
Isargoof waa inaadeer, isargoof dee nimankan iyagaa wax kala og, inagu lama socono.
Inaadeer, bal adigu magaalada yara garanaysanaysa.
War magaad wax la yidhahdaa ma jiro. Adigu Burcad ka taha lagu yidhi, dadkaanu garnaqsanaynaa waa dadka reer Hargeysa lagu yidhi. Waa ku
Inaadeer Faarax Nuur wuxuu nagu dardaaray waraabaa cunfadka carmaala dushiisa arabkiisa cuna hadba waa isku cayn. Waa Garxajis iyo Habar Awal. Faarax Nuur wuxuu nagu dardaaray labadaa reer 1920kiiba nagu dardaaray.
Waa gartay.
Gabagii Faarax Nuur wuxuu idhi, Ingiriis buu la hadlayay, nin Cawaalo Jaroon idhaa baa uga turjumaayey. Wuxuu idhi diintii Nabi Ciisiyo dar Allaan kugu dhaarshay, labada isku daloola miyaa la isku diraa? Markaanu Habaro ciida Garxajiska is haysano ayaa turjumaanba nin Habar walba wuxuu dhahaa idin turjubaanaa. Marna waxay dhahdeen nin Garxajis ay dhahaan idin turjubaan markaan Habarosha is haysano. Dee Faaraxu labadiiba uu ka deeriyey, wuxuu labada nin waanu is haysanaabee, ma labadaanu is haysanay baa la isku diraa turjubaan laga dhigtaa? Waa 1920kii Faarax Nuur tiriyey.
Waxaan doonayaa inaan ku idhaahdo horta tii wixii dhexdeena waa ka xaajoon doonta, laakiin tii siyaasadda
Kole waa Cumarkiiyo Guutaale.
Tii sanadka siyaasadda ma ad aragtay? Waxaan kugu idhi, waxaan u malaynayaa Taa Habar Jeclo hadday kusoo baxdo, ta ku xigta Arab bay noqonaysaa. Xoogga iyaga iyo cududayadana aan saaraynaa. Ninkaa qabyo tira xoogga saara, way soconaysaa. Waxaan in loo taliyo weeye reeraha.
Inaadan qalbi nuuraa run ma doonaysaa?
Haa.
Habar Jeclo cod wayna siin.
Sax.
Inaadan laba reer oo waxaa jira haddii dhiigooda saa loo jeexo laga helo 4 + 4 Arab nacayb ah. Lagama yaabo nin Garxajsiina Habar Awal, lagama yaabo nin Garxajsiina Habar Awal, lagama yaabo nin Garxajsiina Habar Awal.
Mujaahid, halkaa ka daa, maaha ku noqo balaka.
Ilaahow, ilaahow, ina cadal waa iga dhab.
Oo waayo marka.
Wallaahi oo Bilaahi oo tollaahi soomaan dhaaran, kitaab qur-aanaa ku maraya nin Garxajisina Arab inuu wax noqdo inaan ogolayn, nin Habar Awal inaan ogolayn, laakiin ninka Habar Jeclo way ogolyahay.
Taas waa run, waa run, anaa ku caddaas, waa run weeyaan, taas been maha, waa run.
Bal 100 arabaan caawa soo qabanaya, gaagaabo ka markhaatiga furaya.
Maya, anaa oga, taas waa run ba, anaa taa ku caddeeyo, weliba nin Araba ku jira.
Wallihii bilayo tollaga, taas waanu is aaminsanahay. Marka annaga inaadan qolada Habar Jecloy
Waayo, dhegeyso, su'aal baan ku weydiinayaa.
Maanta hadday Habar Jeclana
Walada Habar Jecla maxay ogolaatay weeye daba?
Habar Jeclo
Anaa ku caddeynaya, anaa ku caddeynaya, anaa ku caddeynaya.
Horta mujaahidka daa, mujaahidku hadda caddeeya.
Inaadan inkaadii inaadan Geelgooniyow, Ceelgooniyow, Ceelgoonidii malaa Ciise Musiic Cabdullaa arkood ku qabsatee, waa intii xukuumadda cusubtimada waa iska dhacdaaye. Inaadeer taas waa iska kaftanay.
Waar Ceelgooni nin reer Xuseen dhanna uga kaxay mayside intaa la ku darso.
War Sariibadii xumeed horta xumeed isla ogeyne.
Ya, ka soco, ka soco.
Inaadeer
Ceelgooni reer Xuseen waxay ku darsadeen, isug, waxay ku darsadeen cawlo caanaha ku iibin jiray bay ku darsadeen. Waa beentiisa, waa adaa ka saxsan.
Xisaabta markii la geli doonaaye.
No, Cawlo caanaha ku iibin jiray idinku jiray meesha, Ilaahay ka baqo.
Waa laguma jirin arbaca ceelashii baa noo daboolan hayna weli alaankaasi ar ku soco ceelashii.
Ceelasha dee Cabdullaa baa ugu badan ma ku qabsateen?
Ee booyadu ee biyoolu ka dhaami jiray, biyooli afar lugoodlaha, ma garanaysaa?
Haa, aad baxalka af biyoolahaas aad Cabdullaa ku sheegi jiray.
Haa, markaa taa isu sheegi.
Inaadan waan kuu sheegayaa.
Hore u socda.
Inaadan maanta haddaanu Arab nahay, Habar Jecle haddaanu u tagno nawar Habar Jecloy, maanta reerkaa doontaba hawo cod ha naga leexanina reerka Habar Jeclo. Waxaan hubaa inaan hal inaan inan yari naga leexanahay, laakiin maanta haddaanu Habar Awal iyo Garxaajis weydiisano, hayabayna odhan waa afka baarkiiso, waa munaafiqiin, aakhireen oo direen Arabkaygu neceb yahay adduunka.
Waxaan Habar Jecla idi siisay inaad ii caddaysa. Anugu waxaan ku haystaa saddex kiis oo aan Arab usoo bandhigee oo aan la ogolaaye. Bal adu Habar Jecla waxa ku siisay ii caddee.
Inaadan iyagoon waxba isiin, haddaan kelmad Carab ku yidhaahdo Habar Jecle, kelmaddaa way fuliyaan, waa tol. Habar Jecle waxay aaminsantihiin wax la yidhaahdo al duriyadda, ama Habar Awal ha u codeeyaan ama Garxajis ha u codeeyaan. Maanta ana Arab haddaan toon ku dhahay coday, way codeynayaan, laakiin inteena habar magaala munaafiqiin baynu nahay. Weliba munaafiqiintu waa Habar Awal iyo Garxajis, anu masaakiin baanu iska nahay yaayu.
Waa nimanka ku dhex jiraa, waa Habar Jecla soco maad nimanka siyaasadda ee tacawada.
Waxbay naguma dhex jiraan. Inaadaro ma nimanka maalin Habar Jecel Habar Awal u codeynaya, maalin Garxajis u codeynaya, warya nimanku.
Ninkaas wuxuu sheegtay mujaahid halkaa isidaa, halkaa isidaa. Ninkaas wuxuu sheegtay nin Garxajisaa.
Ku soco.
Inankaas wuxuu sheegtay inay Garxajisaa.
U daaya, u daaya, war inanta u daaya, inanta u daaya.
Ii kaale walaal, ii kaale. Inankaas wuxuu sheegtay inay Garxajisaa. Wuxuu yidhi iyagaaba nagu dhex jira. Horta wuxuu ku yidhi, wuxuu yidhi cadceed sacab laguma qarin karo. Haddaan cid ku dhex jiro maalin walba adoo isku murugsano madaxa iskula jira, intaan muwaafaqo ku dhex dhigo mayalkayga ma adkaysteen oo kii markaa aan arko inay ku ciirsan tahay meesha kama soo qaadeen. Horta taa laq. Oday 90 jir.
Haddana inanta soo hadlaysa waa inan Habar Jeclaa, weliba waa inan.
Waa oday 90 jir aan ku qiyaaso oo qolada la yidhaahdo Saxaaqa, magaalada Hargeysa, istaankii Burco hore agtiisa halku ahaan jiray ama dowladii hoose ayaa noo sheekeeyey.
Ama maxaan ku dhahdaa, halkii jajabkii ayaa noo sheekeeyey. Wuxuu nooga sheekeeyey silsilad aan goyn baa jirta buu yidhi. Waa silsilad aan goyn, hadday go'dana maxaan ku dhahdaayey, khasaaraha koobaad ka balamayo. Silsiladu maxay tahay baan idhi. Waa silsiladaa buu yidhi, dadku ma oga. Anigu maanta buu yidhi geeri baan sugayaa iyo god, laakiin dadka in badan raggii hore mooyaane ma oga. Silsilada aanay hadday go'do magacu go'ayaa waxa weeye, hadday taxnaatana uu dhisnaanaya waa Habar Jecle buu nagu yiri. Inan yar baan ahaa, waan la yaabay. Muxuu ka wadaa? Muxuu ka wadaa? Muxuu ka wadaa? Waa odayga iga sheekeeya, waa dhakhtarkii Cagaweyne, waa xasuusataan ninka ciidagale hortiisa anoo dhoocli yara. Wuxuu iga sheekeeyey maalintii dagaalkii, nooga sheekeeyey dagaalkii sokeeye ee bahalkii calamo daantooda sheekooyinta. Adigu waxba ma doona inaan faadhfaadhe, taariikho badan buu nooga soo sheekeeyey, calan daantooda laga taagay, waxyaaba saas buu nooga soo sheekeeyey. Markaasuu yidhi nin kastaba ha iska hadlee, silsilada aan go'in ee hadday go'dana lagu kala guuraya, dee meesha magac ku go'ayo waa halkaa. Wallaahi inan yar baan ahaa, bilaahi ahaa. Waana ii muuqatay oo waxay ii muuqatay.
Mistaad ku salaamaya.
Waxay ii inaadan waxay ii muuqatay, laakiin markaa waxba ma garanayn, aada wax ma fahansanayn, laakiin waxay ii muuqatay waqtiyadii dambe ee ishu micirta dhigtay ee xaaladu cakirimeen iyo meeshay iska taagtay. Wuxuu mayd maxaa ugu dambeeyey kaa la sii sido. War haddaan isku kin daawanayo oo ama aan idinku dhex jiro, wallaahi bilaahi tallaahi, tii u dambeysay ayaan weyngareeyeen, waanan ka baxa.
Gutaalo me ninkii la odhan jiray bal Gutaale soo dhawo horta Gutaale.
Waan dhawey Mujaahid, waan ku salaamaya.
Suldaan, horta inantu waa
Ninkaas ma ree habar heshe baa Gutaalow?
Haa, anigu waxaan ahay ree Habar Heshay.
Waan gartay, waan gartay. War dadka saasaan aqaanaa, ka warran haddaba. Ninkaa weligiis maana arag, weligiis maana arag wallaahi ninkaas. Waa nin ree habar heshe, waa nin ree Caynaba. Inaad soo dhawow. Waay Ceelgooniyo ku soco. Inanta way kula hadashay, maxaad ka leedahay arrintaa?
Horta deynatu Libxada badan ee koodhabeynada marwana.
Waa Mujaahid.
Gutaalo mudiyarkan adaa ka bixin baan siiyey, aan kuu soo noqda adiga.
Gabadhana kulley waa dhulkii iyaguna dee ma wax saas dee atalada waan ugu hambalyeeyayaa oo ay boyntiyo badan sheegto, iyaduna waa boqortooyo oo waxba odhan maayo, waa inan reer Isxaaqa saasaan iyada ku dhaafaya. Laakiin adigaan ku leeyahay, adiga waxaagaas i raacisay saddexba waxaan waxbaa kula ogolaa.
Waa kuu qiray,
Saddexba waxbaa kula ogolaa.
Haye, maxaad ii ogolay inaadeer?
Eeg, dhegeyso, saddexba waa kugu haystaa. Waxa weeye anagu abadan Garxajisnahay, waxbaan u ogolay astaamaheedii taariikhdu waxa waa maalinka
Ya.
Oo dee la wada ogaa.
Maxaa tiri? Halkaa igu celi.
Horena waxbaan ugu ogolayno, waa la ogaayo, taariikhdu waa macalinka dunida baan kuuri haddamay fahamtay, waan u
Maxaa tiri? Saddexda shay igu celi. Igu celi, tii hore ay dhaafay.
Baan idiin soo dhigay. Waxaa ku uri saddex qodobba waa kugu haystaa.
Haye, kow.
Inaad magaranaysaa anaga iyo Habar Awal aad isku kaaya qaato, maanaan dee anigu halkaa maan filayn oo waxaa islaatay kolley Garxajisku waxyaabihii yaraa u ogolaa, wax u ogolaa buu sheegayaa. Anigu aragku waxbaan u ogolay, taariikhdii hore iyo tu dambaysaba waan u ogolay. Tii horena waa kuu soo bandhigayaa oo dee xisbigii dhammaaye aynu dee soo wadnay waa tii Arab loo soo bandhigay, waa kii ninkii ugu weynaaye dee xisbiga ku jiray loo soo bandhigay, isagu waa ka cudur daartay. Waa kow. Waa wixii dee ugu ballaadhnaaye ma garanaysaa ayaan dee Arab dee ku xasuusto. Taariikhdii hore Cabdiraxmaan na dee kolley isku xulufay ahaayeenoo laba nin oo cod wada doonaya ahaayeenoo iyaguna waxbay isu ogolaayeen ee niman kala yaacaya may ahayn iyo Xasan Ciise. Taasna waa qodob. Tii ugu dambeysay maayarnimada Hargeysa ayaa timi oo dee ninkii Garxajisunbaa wax idinla doonayey oo doonayey Aduu xildhibaanadu ha kala yar cararaan, laakiin nimanka Garxajis nimanka xasuustaba weeyabo oo idhaa war Arab baa maanta ma garanaysaan riixayna. Dee inaad halkaa annaga pointi aad nagu riixdo, aad nagu tiraahdo waxba nimankaas waad iskaga wada raaciso may ahayn. Xilna ma jeclino, kursina ma jeclino. Kursiga annagu Ilaahay baa dee boqor dee ma garanaysaa kuraasta iyo cumaamada bixiya.
Waayahay, haddaba inaad Haye.
Ilaahay baa cumaamada bixiya. Berri markuu Cabdiraxmaan dhaafo meesha, anuu ina Tahabar Jecla waxay ku leedahay tadambaan siinayna ka ku xiga Cabdiraxmaan ayaa lagu kula ogola, dee waana ka baxay.
In adeer horta Faarax Nuba wuxuu yihi hadduu hadal gantaaliyo noqon lahaa gumcyo soofaysan gebigiisa reer Saaq maalin baa gadi lahaydeen. Shirkii Cabdiraxmaan baan kaala hadlayaa. Beelaha Somaliland baa wax qaybsaday. Waxaa la yidhi afar beeloodoo ha loo qaybsaday e iyo afar biya qolihii dhexee sarem. Waxaa la yidhi Arab, Garxajis, Habar Awal iyo Habar Jeclo wax isleeg ha loo qaybsado. Waa markii Cabdiraxmaan Tuurdiray golihiisii dhexe. Allaha u naxariistay nin weliba nala xididahoo Sacad Yoonisoo la odhan jiray Siciid Hebel, Siciid Hebel, Siciid Hebel hadlo wuxuu yidhi annagii Arab sideen wax u qaybsanaa? Food baa la qaaday Habar Jeclo iyo maalintaas Habar Awal. Habar Awalna waxaa noogu codaysay Garxajis bay ku xumeynaysay, laakiin Habar Jeclo tollimaa noogu codaysay ayaa arrintii qaatay. Golihii guurta isku waxbaanu qaadanay afartaydii reer, afartii kalena isku waxbay qaateen. Haddaba waa shirkii Baligubadle, ninka keliya labada nin ee iska daba hadlay yidhi annagii Arabulaahi inaan waxuda qaadanahayn, labaduba Garxajis bay ahaayeen. Waa maalintii Xasan Ciise Cabdiraxmaan Tuur la dooranayay. Xasan Ciisena inta u codaysay waxaan beelaha kale ee Somaliland, Garxajisna kale barh baa u codeeyey. Ma dafirayo. Inaad waxaan kuu sheegay iminka maayar baa tidhi caawa halkaa igu qora, caawa halkaa iigu qora reer Somaliland, hadduu maayar Arabiisa soo taago Garxajis oo maayarkaasi hadduu macalwadani yahay, Garxajis waxay u codeynayaan maayarka Habar Awal ee mucaaridka ah. Waa dhaqan iyo xeer Hargeysa weligeed kasoo jiray. Labada reer waa dhaqan ay leeyihiin maalintai Arab arkaan inay heshiiyaan. Waxaan xusuustaa maalintii Jicir meesha ka degay doorashadii hore ee 12-kii ayay Garxajis waxa lagu iminkaan meesha ka degnay maayar Araba keena. Waanu u keennay. Saq dhaxayntay carareen ayay saddex Garxajis waa ku soortay ka u codeeyey iyagoo ka dagaalamaya maayar Arab inaanu iman. Haddaba waa nimankii aanu meesha wadahayn. Maantana Garxajis inay maayar Arab oo codeeyaan rajo kama qabo. Dad badan baa waxay yidhahdeen Hargeysa maxaa Arab maayar uga noqon waaye? Inaadan maxaan uga noqon weyne? Laba cadow dhexdoodaanu ku jirnaa, iyagaa noo heshiiya iyagoo isdilaya. Maalina maayar Garxajisi doontaan, maalina maayar Habar Awala. Maalinta maayar Arabi soo taagna labadooba iska kaa raacayaan. Idinku waa nala yaabantiin, muxuu Arab uga noqon waaye maalinta dagaalka? Laakiin Hargeysa labadooduba waynu daba fadhiistaan, aabahood waa sooyin Araboo naga horreey bay yidhahdeen, iyo Arab iyo Ilaahay baanu leenahay. Laakiin maalinta aanu wax cunayno labadiiba in adeer waa iska kaa raacayn. Maxaanu samaynaa? Laba cadaabood baanu dhex deganay, waa laba cadaabood. Cadaabta kale ee koonfur naga xigtaana waa ogaadeen. Bal idinku reerka saddex cadaabood dhex degan ka warrama. War waa nala yaabantiin. Iminka Habar Jeclo maanta haddaanu ku dhaha noo codeeya, Habar Jeclo dhammaan way noo codaynaysaa. Maalintay arkaan Garxajisi Habar inay Habar Jeclan raacday noo codaynayso, Garxajisi Habar hal xisbi hadday doonaan iyagoo mucaaridi maxaafida hal xisbi oo isku raacaya si aanu Arab u iman. Waa wax ilaa adduun ilaa abid abid soo jirayba de waa dhaqanba maaha tan waxaan been ka sheegayaba. Haddaynu saaxiib nahay Garxajis iyo haddaynu walaalo nahay iyo haddaynu xisbi wada dooranaba, tani waa taariikh aan la jari karin oo Habar Awal iyo Arab iyo Garxajis soo dhexaysay, weligood ma go'ayso.
Okay, waxaa la yidhi lagu xasuustaaba lagu sii baa la yidhi. Garxajis kuma ku xasuusta waaye nimanka ilahaa war bal maanta waanu dhiibaynaa siyaasadda lagu kala cararo wadani siyaasi ay.
Ummaddu ha ku maqashee halkaasaa laygu qorayaaye, ma dhici karta xildhibaan baanu keenaynaa in Garxajis doortoy maayar u doortaan?
Dee annagu waxaaba nimankii keenay baaban ahay badoorkan maay waxa iskale Arab.
Kan ha odhani. Doorashadu maalintay dhacdo Caawa ballan ma ka qaadaysaa nin Garxajisi inaanaan arag maanta nin Araba doorta isagoo ordaya Habar Awal dooranaya oo weliba kii Kulmiya dooranaya?
Niyow, de kolley.
Ballantaa ma qaadi kartaa?
De ballantaa anigu ma shakhsiyadaydaad ka hadlaysaa aniga?
Haddaba eeg, Maya, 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 iminkaasaad ka rashaysay.
Shakhsiyadayda.
Ballantaa ma qaadi
Dee waan qaadayaa, walaaba kula de aniga ma ololeynaysaa igu dhate, ma ololeynaysaa igu dhate.
Haddaba maxaad uga hadlaysaad u lahayd haddaa Arab baan dooranayna, haddaad ballanta qaadi karin? Inaad arka waa sidaa.
Eeg bay, Arab waa dooranayna.
Imika markaan kuri ballanta ma qaadaysaa, ma qaadi karo.
Arab waa dooranayna, waana la jecelahay.
Maya, inaad waryahay Ceelgooni, inaadeer waxaad og tahay inaad Habar Awal dooranayso maanta nin Habar Awal soo taago, ma qaadi karti ballantaa. Nin Garxajis oo ii qaadi karaa ma jiro inuu maayar Araba dooranayo.
Iga walaala habar, iga wala halkaasaan kuu sheegaya inaanan nin Habara wala doortana lahayn.
Waxaan ku yidhi ballantaa ma qaadaysaa maayar Araba ma dooranaysaa Garxajisa? Su-aal baan ku weydiiyey, waxaad ku tiri Arab baan door ka
Haa, xantana waa layaa, ka degdegin.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun. War ballan ma qaadaysaa?
Xantaa ka degdegin, waa layaa xanta, waana ballanta. War waan qaaday ballanta, waan qaaday ballanta, waan qaaday mujaahid.
Inaanu
Garxajis waa maqlaysaa dee ballanta.
Inaanu Arab ka leexan karin.
Inaanu nin Garxajisa Arab ka leexan karin oo doorkaa lagu dhiso han kasta yeeshaa.
War Habar Jecle halkaa igu sii qora, halkaa igu sii qora. Habar Jecle anigana waxaa ii qortaan maanta nin Arabi soo joogsado uu yidhaha maayar baan ahay, in Habar Awal iyo Garxajis raacaan.
Haba qora.
Anigana halkaa igu sii qora, waana arki doontaa.
Hadda waa Mujaahid, hadda waxaad balaabusa, balaabusa mujaahid, hadda waxaad ii qirtaa ninkii qura ee ku xasuusta ee reesha Isxaaq kaa dhex xasuustayna Arab baale inuu nin Garxajisa yahay, caddee.
Sidee ku xusuustaa?
Dee wuxuu laba jeer oo waxaan kugu uri Hargeysa baayarkeeda loo tartamay, labadaba Garxajis baa halkaa istaagay oo yidhi maanta Arab baynu saaraynaa. Ma wixii siyaasiya cararay? Miyaad reer kala haysaa?
Inaadan isug isug. Waxaan ku xusuustaa doorashadii 2012-kii markii maayarkii hore la dooranayey Soorteeko. Waxaa ka tegay Jiciir. Jiciir waxaa doortay lix xildhibaan oo Garxaajisa, toddoba xildhibaan oo Garxaajisa iyo lix Arab ah, 13-kaasaa doortay.
Haye.
Waxaan idhi war maanta annagana na doorta. Waayey baana tidhaahdeen nin maayara keenan, waanu keennay. Saddex Garxaajisa intaa yaacday bay Soolteeko toddoba haysta sagaal ayay saddexdoodina tageen, 12 buu helay. Saasaa Soolteeko lagu doortay. Iminkana tii baa
Mujaahid, berigaa jeegaanta waa dhex carartay, ku xisaabta jeegaanta waa dhex carartay dee jeegaanta isla ogeyn.
In cadow Yaaceen bay ku yidhaahdeen, inta yaaceen bay ku yidhaahdeen, inta yaaceen bay weliba waxay ku yidhaahdeen annaga Habara Walay maayar ku-xigeenuna siiya, maayarkana qaata.
Hadeer
War xaggee nagaga tagteen?
Mujaahid, hadeer sow ma aha hadda sow ina mooga ka ma hayo. Ninka ku xiga Araboo soo sharaxda. Anu markaan habar jeclahay ama habar cabushahay, dee cod baan ku leeyahay oo degaan baan ku ahay oo Toljeclana degaan bugay reero badan oo aan dadku aqooni oo soo saarin oo habar jecladii hore oo degaan ahoo meesha
Oo kaalay qalbi nuuraa maadahayaba xaafadda maad oga oo la yidhaahdo ina Saleemaan Weyne. Soonay qolada aanu xaafadan bixinayba ina Saleemaan Weyne la yidhaahdo.
Waan ogahay, weliba ilmihii ku dhashay, ilmihiisna ku dhashayna waan ku hayaa oo wallaahi
Xaafadda ina Saleemaan Weyne Habar Jeclo dhan soo tagay waa masalo galbeed.
oo weliba beesha aan ka soo jeedo ah, oo weliba jifida aan ka soo jeedo, oo weliba beesha Musaabkara wallaahi saddex jiil ku dhalatayna waan ku hayaa.
Inaadan Habar Jecle Hargeysa waanu ku soo dhaweynay anagu degmo dhan oo la yidhaha ina Saleemaan Weyne masalaa laga bilaabo haddaad doontaan ilaa Beligubadla sii socda soo dega.
Waa dhan tahay maanta markaa ninkaas soo saara.
Inaad naga soo gaadho, inaad labadan mucjise naga soo gaadho, laba cadaawad.
May miduma laba mid bay noqon inaanu nimanka idinka dhex rabno, waayo war inaad maad iga sugo Ceelgooniyow da ilaa maanta hadlayse inaad labay mid noqon inaan nimayow xiniyo laysku wareejiyo nimanka xagga iyagay timaadaan oo niyo nimanka meeshaas haddii wax badanu jiraan idinku baylihin mayno. Meeshaa garabka keliya aanu meeshaa ka tirsanaynana waa tihiin inaan meeshaa ku go'daano, dib ugu go'daano sidii maalintii dhaweyd iyo siyaabo hore la sheegayaba wuxu dhacaan ma doonayno. War ama xanayo waa laysku soo wareejinayaa, ama waa ama oo xagga ay tahay baa la keenayaa iyo bariga, ama waabanu imanoo nimankaa waan soo dhex fadhiisanaynaa oo intii joogtayna way joogtay, inta dambe aanu halkaa keenaana. Niyow maayir baad sheegtay, madaxweyne aanu kaaga ballan qaaday inaanu kasoo saaro halkaa iyada ah. Balse tolkeen ha sheego taa aan kuu ballan qaadayo inuu kuu ballan qaadi karo. Bal tolkeen labadeena tol ha sheegeen ama tolaalkeena kaleba.
War habar magaalada.
Oo ha ka dhabeeyeen, oo ha ka dhabeeyeen. Wallaahi anigu ku dhacaa leeyahay.
War Gaxnugow. Gaxnugow, Gaxnugow, inaadan kuma ballan qaadi karno haddaan Garxajisnahay inaanu kuugu codayno maayarnimo.
Haye.
Ya.
Ninkaasi waa ninkaasi tii saxda ahayd buu ka hadlay. Waa kaaro, wallaahi waan kuu taageersanay, waa runta.
Miyaad garanaysaa ninkan horta? Miyaad garanaysaa ninkan?
Dee aduu joogo waxaa Garxajise.
Waranu nin habar soo gumbuuraan ahay.
Dee aduu gubuurma meesha ma tegey, maxaad aduu waxaad ballan qaadi karna waxay tahay aduu burcad.
Waayo Xildhibaanku deegaan baan ku leenahay.
Baa gumburuha Gumburuha reer Hargeysa.
Maanu Faysal Cabdiraxmaan.
Annaga
Gumbuur xadhig le gole deegaan buu ku leeyahay, waa reer Hargeysa sidaad noqotaa.
Waar annaga Annaga islaa xildiidada oo waa isku reer Burcun baa nee warkaa ka baxa.
Waayo. War golaha sare ku leeyahay. Laba xildhibaan baa la soo baxaa, mid golaha deegaanka iyo mid golaha baarlamaanka.
Wadu nimanka arab markaa maxaad ugu diidaysaa inay maayar noqdaan?
Dee beentii noogi.
Absolutely, inaan been u sheegno mooyaane.
Ninka kolley arab baa beentiinuba ogyahay.
Ninka runta gaadhin ninkaas wuxuu u codaynaya.
Waaraa ku warrama Gaxnugow, waad og tahay.
Areere, salaamu calaykum. Ciise Muuse maxaa loogu digay isaga inuu maayir ka noqdo?
Ciise Muuse isagaa degaba Hargeysanaada.
Waa waayo, muxuu degi waayey?
Ciise Muuse.
Adiga waxaa noqonaysaa Abdaara in maayarka noqdaa doonayso adiga noqonaysaa.
Musaada degaan uu leeyahay.
Berbere weeyaan, Ciise Berbere weeyaan.
Meeshan waa la isriixaya.
Ciise Muuse Berbere degan.
Waa reere, Ciise Muuse waa deegaan.
Wallaahi degaan bay leeyihiin.
Waa deegaan ma aha, mitiina deegaan mitiina.
Beriga dhawada markale guurayda
Deegaan wuu leeyahay degmada Dacarbood, gacan libaax hoos timaada degmada Dacarbood.
Ayaa waxa u badnaa.
Waar Ciise Muuse, waar Ciise Muuse sugu Berbere waa reer bari weeyaan, ha bariga way
Maya, Hargeysana way degan yihiin.
Waar gudaheeda dee cid waliba Carabiga.
Xagga bariga way sugaan anagaas garanay.
War Dacarbood yaale, Dacarbood bana Ciise Muuse ahayn.
Waryaar.
Degma ahayn Murudshe.
Waryaar, shaqadii baa soo wacaysay. Waryaar.